Xidhnow Badda Cas 24.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa eeda culculus dusha u saaray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxay eedo ka difaaceen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, waxaana xildhibaanadu halkaasi ay ka sheegeen waxyaabo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Faysal Cali Waraabe iyo dhibaatooyin ay sheegeen inuu guddoomiyaha xisbiga UCID u geystay Somaliland iyo sidoo kale Baashe Maxamed Faarax. Hadaladii xildhibaanada ayaa waxay u dhignaayeen.
Gudoomiyaha xisbiga oo ka hadlaya, guddoomiyuhu haddii uu guddoomiye qaran ahaan lahaa, intuu meesha tago xaaladda dersi lahaa oo qiimayn lahaa, laakiin wuxuu xale ku dhawaaqayo lahaa cid baa imanaysa. Adeer, haddii wax loo keeno, alxamdulilah, inay helaan oo noolaadaan oo wax helaan baa muhiima. Adigii baa guddoomiyihii qaran lagaa filayey, adna guddoomiye qaran maad noqon, guddoomiye reer baad noqotay. Mar walbana hadda waxaad ka hadlaysay Jamaal iyo Baashi. Waanu ku ognahay ninkii gaagii geeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo u kaambeyn garay oo xaggaa geysay waa adiga. Dadkii kalena waxaad leedahay halkanaan ku haynaya, anna xaggan iyo xaggaaba labadaba waa waxbaan ka helaya. Noqon mayso, adeer. Somaliland ama mar bay meeshaa wada tegi ama way wada joogaysaa. Midda kale, waxaa dhibaataaba adigoo saamayn xoog leh kule xaggaa in xisbiga kale mar walba la eedeeyo, adigana adoo fikirkii la hayo, caddayntii la hayo, ilaa madaxweynahaad la kulantay Farmaajo oo meelihii aad kula kulantay oo dhan la ogyahay. Adeer, anagu runtii kugu sii fogaan mayno. Aflagaado tiro badanna waad u geysatay beesha, 100 goor waad hadashay, waan kaa xishoonnay. Baashe wuxuu ka mid ahaa guddidii Turkiga tagtay, raggii meesha joogay way ka cawdeen oo sida uu Somaliland u difaacayay. Haddana maalintii dhoweyd waxaad ku celcelinaysay Baashaa meeshii dubinaya. Baashina golaha hal buu ka yahay, waa guddoomiye. Guddoomiyuhuna wuxuu golahu isku raacun buu guddoomiyaa, wax isaga gaar u ah maaha. Marka halkaasina waa gef, waad ku khaldantay, inaad xaal ka bixisid bay ahayd. Waad ku celcelisay weliba, waxaad tihi isxambaar. Isxambaarkuna wuxuu ahaa sifo sharciya oo Somaliland isla qaadatay oo ay Somaliland ku wada socoto, laga raalli ahaa oo xeer lagu wada midaynaya Somaliland buu ahaa. Duruuf baana keentay, laakiin inaad ku celcelisid oo guddoomiyaha iyo Jamaal aflagaadaysid, adeerkaaga xaggaa kuu joogaana waanu ognahay siduu u ololeeyo iyo dee siduu yahay, inagu ku fogaan maayo, laakiin inaad adigu tilmaamaysatid wax walbana sidii cusuriyad u dhigtid waa laga fiican yahay. Oday qaran noqo, horuu soco, madaxweyne.
Gudoomiye Faysal oo caadaystay inuu mar walba beesha Harti si gaara waxyaabaha aan munaasib ahayn uu ku eedeeyo, dad ahaanna u farageliyo, reer ahaanna inta badan u maago, isagoo ku eedeynaya inay qoys ahaan iyo shakhsiyaadkan ka joogaaba ay yihiin kuwa Somaliland duminaya. Waxaan leeyahay Faysal wuxuu had iyo jeer ka shaqeeya wax alla wixii midnimada Somaliland ka hor imanaya ayuu ka shaqeeya. Anuna waxaan aaminsanahay inay tahay qodob dastuuri ah qof cid kasta oo lagu soo eedeeyo burburinta shacabka midnimada Somaliland cidda ka shaqaynaysa inay dambiile qaran tahay baan anigu aaminsanahay. Fakri aanu anagu horta guud ahaan isweydiinayna wuu jiraa gudaha ayaa ka socda, haddaanu xildhibaanada nahay iyo haddaanu rag kale oo lagu dareeba nahay, inaanu dacwo dastuuriga ka soo gudbino inuu Faysal ku yahay caqabad midnimada Somaliland, shacabka reer Somalilandna inuu kala kaxeeyo mooyaane inuu isu ururiyo aanu mar raba odaynimo aanu kaga shaqeyn.
Inta badan Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu dhaliilo u jeediyaa guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, balse ilaa iyo haatan lama garanayo waxyaabaha ay salka ku hayso dhaliilahan uu guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu guddoomiyaha golaha wakiilada uu jeedinayo. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.